Haddii qof uu xiriir naga dhexeeyo and then qofka xiriirka naga dhexeeyo markaas ayada ama waqtiga aa joogno xilligii asag yacni guur u diyaarsanayn oo qof kale inaan guursado, qof kale oo yacni asagana aan arko guur diyaar u ah, danteydana qofkaa kale aan ka dhex arko, qofkan haddaan ka tago nafsi miyaan gelaya? Maadaama haddaa dhahaysay dadka nafsiyaysan kala gelin aad dhahaysay, qofkan haddii dan yacni markaa xiriirka naga dhexeeya asaga ah haddii uu guur diyaar u ahayn, anna qof kale oo diyaar ahoo farxiyadaha aa arko. Ogaaso.
Mar kalena waxaan leeyahay Farxiya hambalyo. Caashaq iyo jacayl waxay ku kala duwan yihiin noo kala iftiin.
Ayaan iyo Ogaaso aada umahadsan yihiin. Wallaahi horta aniga dee isma lihi dee cilmi fara badan baa cilmi badan baa leedahay isma lihi. Un waa iska aragti iyo maaragtay halka iga joogto ama meesha uun aan ka arki kare. Aniga waxaan isleeyahay caashaqu waa uu maaragtay jacaylku waa uu ka qoto dheer yahay, caashaqu waa uu ka qoto dheer yahay, sababtoo ah badi jacaylku waxa uu reebaa saameyno aada u waaweyn buu reebaa marka loo eego caashaqa loo eego. Marka caashaqa waxaan isdhihi karaa waa barbilowga jacaylka. Caashaqaasoo xoogeystana wuxuu isu bedelaa jacayl. Dadka khubarada ah iga sii cilmi badanna waan rajeynaya insha Allah inay noo faa'iiday doonaan. Marka inuu jacaylku xoog badan yahay baan qiyaasayaa. Waa tii sidoo kale fanaanadu lahayd: kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn, qiimiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Marka kalgacalka iyo jacaylku sidaa inay u qoto dheer yihiin ama u xoog badan yihiin baan waa qiyaasaynaa. Su-aashii Ogaas haddaan usoo laabto, horta waxaan isdhihi karaa yacni inaad qof aan diyaar ahayn ka tagto oo aada guursato nafsi maaha marka laga reebo inaadan sheegin. Yacni waxaa laga yaabaa qofkan inaad ballan la gashay, wax isku ogeydeen. Haddii marka qofkaa wax isku ogeydeen, markii aad go-aan ka gaarayso ama aad ka tegayso, waxaa qurux badan si saraaxo leh oo maaragtay oon ka gambasho lahayn qofka inaad runta ugu sheegto oo aad tiraa: "Walaal, haddaadan soo socon, waqti baa igu socdae, hortaa hor alla." Go-aanka noocaasa markaad gaarto nafsi dabcan ma noqonayo. Laakiin dunida waxaa ugu daran mataqaanaa qof aad xala dhan baby ku haysid u sheekeynaysa inuu subaxii Facebook meherkaaga ka arko. Taasaa xanuun iyo maaragtay saameyn iyo dhibaato leh. Midna waan qabaaba aniga: qof kastoo aan horu socod lahayn ha laga tago. Qof kasta oo aan horu socod lahayn ha laga tago. Waxba beecdaalka waxba ma tare xiriirada iska socdo. Dadka anay aaminsan baan ku jiraa xiriirku inuu waqti kooban yeesho. Nin bisla la yidhaaho macalinkaygaaba wuxuu yidhaha xiriirku mar hadduu 6 bilood dhaafo dalac bilaash buu noqdaa buu yidhi. Marka isheeg jidhan wuxuu yidhi si kalaankalka loo helo waa in maaragtay dalac bilaashka laga gudbo. Marka yacni muhiimadda waxa waaye in xiriirada waqtigoodu sida doorta. Maxaa laysu shukaansadaa? Soo hadaf ma aha guur. Marka haddaan hadaf guur jirin, waxba shukaansiga waxba ma tarayo. Aniga waxba ma qabaaba qofka hadduusan guur u diyaarsanayn inuu shukaansado muhiim maaha. Waqtigaaga qaali waaye, dareenkaaga qaali waaye, yacni waxyaabahan aad bixinayso dhan qaali waaye. Marka hal saac oo ah qof aadan dan kalen ku beerdaraynaysa inaad seexataa ku dhaanto, ayadaa caafimaad badan leh.
Su-aal xoogaa isleeyahay aaday muhiim u tahay rabaa. Ustaad Farxiye, wax badanaa banaan joog ahayd, iskaabulada nagula jirtay. Su-aasheedu waxay daba socotaa aayad uu oday reerka ku furtay, madasha ku furay hadalkiisa ahayd: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum azwaajan litaskunuu ilayha", fi suurati Ruum inay tahay umaleynaa ama Zumar. Qur-aanka Ruum waa saxanaa soo maha? Maasha Allah, xoogaa maskaxeedu shaqeynaya. Marka su-aashaas waxay tahay: jaceylka ma wuxuu dhashaa jaceylka dhabta ah oo saxda ah? Doodeedana waayee xoog u socotaa umaleynaa. Adna waxaa umaleynaa xoogaa experience badanaa dhankaas. Inaa caawa noo sheegtid, ma wuxuu dhashaa guurka kadib mise waa midka iska sheeka sheekada guurka ka dambeeyo?
Ani waxaa qabaa su-aashii oo aamusnaanta wax ka qabaa.
Farxiyo, inta badan waxaa la eedeynaya hadda aan intaan wada fadhina raggeena nala wada eedeynayo. Inta badan taleefanada ragga 500 oo message aana lehay. Haddii dumarka laftirkooda ay kugu dhegaysanayaan oo kale ama fariin aa u dirto iskay boojenays, iyada laftirkeeda soo mala dhihi kara laftirkeeda jaceylka dhibaatay ku leedahay gabdhaha? Ayagaan ugu nugul, haddana ayagaan ugu hadhowtin ayagana kuwa calaacal badana. Marka talada mar walba karbaasha gabdhaha ragga lala dhacayo in laga daayo, dumarka laftirkooda maxay u qaadan waayeen jacaylka aamusnaantiisa? Sababtoo ah waxaa arki kartaa, tusaale, aan hadda shaqaa ku jira oo kale, waa shaqaynaya, taleefonkaa laga soo wacay, laba maraa sidii u taabtay, way isxanaajisa. Markii waa ku celiyey, waa wacay, waa ligu dhegaysta, ama waxaa laga call waiting aa liiga saartay. Mar dambe gacaliya iga raalli ahaayo ku leedahay. Soo marka dhibaatadaas ma annaga miyaa mase gabdhaha? Waa horta su-aashaas.
Dalmar aad baa u xanaaqsan yahay, soo maha? Waa mahadsan yahay walaalkay Dalmar. Waxaan isleeyahay, yani, sheekada aamusnaanta xooggeeda ragga ku socotay mooyaane, aniga waxaaba laygu tiriyaa inaan ragga u roonahay. Gabdho badan baaba iga xanaaqsan mawduucaas. Runta marka laga hadlo, qaladaadka labada dhinac buu ka jiraa. Dee dumarka intaa waxaa u dheer caadifadda waaye, oo sida saxda aniga markaa intaa qofka hal mar wuxuu igu dhagaysto, 30 mar aana ka aarsadaa. Macnaha waa xaalad jirto dee, yacni caadifadda dumarka ay sabab u tahay. Taasna waxaan isleeyahay raggu inay la qabsadaan ay u baahan tahay. Dumarka jaamacad waaye. Nin nin dhaafaa ka bixi karo, fahmi karo, maaragtay, ilaa xad aan isleeyahay muhiim bay tahay in la barto dabeecadaha dumarka iyo waxyaabaha dumarka inta badan saameynta ku leh. Adabka waxa waaye un in maaragtay eedo ragga keliya aysan lahayn oo qalad kugu wada jiraa, oo waa sax. Gabdho badanoo waxaa jiro runtii qaladaad badan sameeyo oo ugu horeyso inay maaragtay taleefanka iyadoo lagaba yaaba inay gunta ugu jiro ay ku talagalka ugu dhagaysato, walow laftirkeeda sababo hoos imaanaya ay iska jiraan. Laakiin si guud ujeeddada aan leenahay waxa waaye uun qaladaadka jiro inaan isu sheegno, wixii la sixi karana la saxo. Bini aadamna leeyahay, qalad nagama dhammaanayo. Jacaylka aniga waxaan aaminsanahay inuu hadiyada Ilaahay yahay, oo qofku Ilaahay u qadaro uu maaragtay ku dhaco ama dareemo. Waxaa jiro reero badan oo dhisan oo aan jacaylkood dhisnayn ama jacayl dhex oolin, laakiin dano kale iyo maaragtay duruufo kale iyo isfaham kale iyo ahdaafta noloshooda ay wada garteen ku wada dhisan. Marka guri kastoo dhisan micnaheedu maaha inuu jacayl ku dhisan yahay, maaha. Qaar badan baa ku dhisan, maxaa la dhahaa, masaalix lagu heshiiyey ku dhisan. Marka yacni ka horna wuu yimaadaa, kadibna wuu yimaadaa. Mararka qaarna waxaaba dhacdaba qofka xataa asagoo guursaday inuusan waxba jeclaan baa dhacda mararka qaar, oo waxaa arkaysaa qof ku dhahaayo 10 sana reer lahaa, mana wax jacayl la dhahana iguma dhicin, oo maaragtay. Marka waxaan isleeyahay uun dee iskuma xirno tan maaragtay la xiriirta hibada Ilaahay iyo maaragtay wanaaggaas Ilaahay reeraha dhex dhigayna. Dabcan waa wax rabbaani ah oo waxaa qasab ah labada qof ee Ilaahay isu xalaaleeyey in maaragtay kalgacal iyo maaragtay wanaag iyo isheeg maxabo dheeraada dareenka Ilaahay xalaalay sababteeda ay ku helaan. Laakiin si guud un dareenkaas waxaan aaminsanahay inuu mar walba hidaayo Ilaahay uu yahay ama hadiyad Ilaahay xaggiisa ka imaato uu yahay, inta Ilaahay u qadarana maaragtay uu haleelo. Waxaan u malaynayaa su-aalaha labadaas inay ahaayeen haddaan qaldanayn.